Waxay sheegtay warbixintu in dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay labaduba abaabuleen ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM si ay u sugaan amniga xuduudahooda. Taasina waxay keentay, ayay tiri, inay ku kacaan ficilo ka baxsan hawsha AMISOM marka ay noqoto xisaabtanka. Waxay tusaale ahaan usoo qaadatay in dowladda Kenya ay howlgalkeeda u adeegsato diyaarado milatari. Tusaale ahaanna weerarada cirka ee dhacay intii u dhexaysay bishii Juun 2015-ka iyo Julaay 2016-ka waxay ahaayeen, ayay warbixintu tiri, 49 duqaymood inta la diiwaan geliyey. Waxay sheegtay in duqaymahaasi intooda badan ay bartilmaameedsadaan reer guuraaga gobolka Gedo. Warbixintu waxay sheegtay in inta badan khasaaraha soo gaara bani aadamka uu yar yahay, hase yeeshee dhibaatadu ay u badan tahay xoolaha iyo dhaqdhaqaaqooda. Waxay sheegtay in saamaynta ka timid ay tahay mid culus, sababtoo ah, ayay tidhi, reer guuraaga aan awoodin inay tuulooyinkooda sii joogaan waxaa ku adkaatay inay guuraan oo ay dhaqdhaqaaqaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan duqaynta dhinaca cirka. Warbixintani waxay qortay in arrin aan aad loo diiwaan gelin oo ay sameeyeen ciidamada Kenya ay ahayd weerarada lagu qaado waraha biyaha, iyadoo Kenya ay ka duulayso fikradda ah in warahaasi ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxay warbixintu sheegtay in laysku qabto Al-Shabaab iyo shacabka, gaar ahaan marka ay noqoto weerarada cirkaa, in kala saaristooda uu jahawareer ka iman karo marka loo eego xaaladda gudaha ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in bartilmaameedsiga Al-Shabaab ee dhinaca cirka ay ka dhalatay burburka tashiilaadka dadweynaha, taasina ay qayb ka qaadatay inay hoos u dhacdo awooddii dadka reer guuraaga ah ay dhibaatooyinka abaaraha ku maarayn lahaayeen. Warbixintu waxay sheegtay in tuulooyinka Gadoondhawe iyo Khadiijo Xaaji ay ka socdeen duqaymo cirka oo joogta ah. Waxay taasi ku kaliftay, ayay tidhi, dadkii reer guuraaga ahaa inay ka cararaan noloshoodii iyaga oo raadinaya meelo ay ku nabad galaan, waxayna u guureen, ayay tidhi, dhinaca deegaanka Beled Xaawo. VOA waxay la xiriirtay qaar ka mid a dadka ku nool gobolka Gedo oo u sheegay in deegaanadii ugu dambeeyey ee ka dhaceen duqaymaha cirka ay yihiin inta u dhaxaysa Likolo iyo Ceelcadde. Maxamuud Nuur Cusmaan waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaankaas, waxaana uu ka mid yahay dadka VOA uga warramay dhibaatooyinka xoolodhaqatada uga yimid duqaymaha cirka.
Duqeynta ay Kenya geysatay waxa waaye Ceelcadde iyo Likoley dhexdooda dhowr goobood waaye: Halama Dheera, waa Dhufaa, waa Qurac Beero, waa Shiiley, waa Wargaduudo.
Waa gartay. Marka say u saamaysay dadkii xoolaha lahaa duqayntani?
Wallaahi waad garan kartaa, meesha laga soo guuray goobo badan oo abaar ah baa laga soo guuray. Meesha ay daruurta ku daadana waa loo guuraa. Halkii ayadoo loo soo guuray duqeynta ka dhacday meel kale loo guuro male. Laakiin cabsi baana ka jirta, cabsi baan hadiiba matoorka xiinka oo diyaaradaba la maqla, dadkiina gooni ugu carari, xoolihiina gooni bay u carari. Waanaba duqeyna waa xaqiiq oo ina waaba taagantao duqeynta way la dhacdaa oo xaloo dhaaraday duqeynaysa, habeer waa duqeynaysa, haddana aan taagnahayna korkeyga ay wareeganaysaa.
Ciidamada Kenya waxay beeniyeen eedahan. Afhayeenka ciidamada Kenya Joseph Owuoth waxa uu ii sheegay in eedahan loo jeedinayo Kenya inay bartilmaameedsadaan dadka xoololayda ah iyo waraha biyaha inaysan run ahayn.
That is not correct, absolutely not true, for several reasons.
Waxa uu yidhi taasi sax ma aha, dhabna ma aha, dhowr sababood dartood. Ugu horrayn, ayuu yidhi, ciidamada KDF iyo AMISOM markii ay duqayn cirkaa qaadayaan waxay si aada u xaqiijiyaan inaan wax rayid ah aysan ku sugnayn goobtaasi la bartilmaameedsanayo. Waxaan bartilmaameedsanaa oo keliya, ayuu yidhi, argagixisada Al-Shabaab. Weligayna ma aynaan bartilmaameedsan war biyood oo ay rayid ku sugan yihiin ama dhisme ama goob kale oo looga shakisan yahay inay rayid ku sugan yihiin.
Number two, there is drought in Somalia, and you find that most of the civilians go to where
Tan labaad, ayuu yidhi, abaar ayaa ka jirta Soomaaliya. Waxaadna arkaysaa in badi xoololeyda iyo dadka rayidka ah ay raadsadaan meeshii biyo ka jiro. Waxaad ujeeddaa, ayuu yidhi, xoolaha badan iyo bulshooyinka oo u boqoolaya goobta biyaha leh. Sidaasi darteed goobtaasi dab kuma ridi karno. Meelaha qaarkoodna annaga ayaa biyo ka soo dhaansanna si ay militarigu u isticmaalaan. Waxa uu sheegay in deegaanka Khadiijo Xaaji ay qabsadeen ciidamada Kenya ayna ka dhisteen saldhig, sababtoo ah, ayuu yidhi, waxaa ku yaalla war biyood oo ay wada isticmaalaan rayidka iyo ciidamada.
Gudondowe, in this location, this was an Al-Shabaab training ground.
Marka ay noqoto, ayuu yidhi, deegaanka Gadoondhawe, goobtaasi waxay Al-Shabaab ku leeyihiin, ayuu yidhi, xarun ay wax ku tababartaan oo hubkana ay ka ridaan. Markii aan goobtaasi bartilmaameedsanayno, waxaan bartilmaameedsanaynaa, ayuu yidhi, ururka Al-Shabaab. Waxaa ku yaalla, ayuu yidhi, masaajid u dhow warta biyaha. Welina waa uu taagan yahay, ayuu yidhi, masaajidkaasi, sababtoo ah waxaan ixtiraam u haynaa goobtaasi. Waxa kale oo Joseph Owuoth uu beeniyey in ciidamada KDF ay adeegsadaan ciidamada ilaalada ugaarta ee Kenya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xadgudub u geystaan dadka xoololeyda ah ee xoolahooda daajinaya dhinacyada xuduudda.
Kenya Wildlife Services.
Operates on our side of the border.
Waxa uu yidhi ciidamada ilaalada ugaadha Kenya waxay ka shaqeeyaan xuduudda, gaar ahaan dhinaca Kenya, kama shaqeeyaan xadka. Waxaa ka howlgala xadka iyo dhinaca Soomaaliya waa ciidamada Kenya ee rigliga. Ciidamada ilaalada duurjoogta Kenya uma gudbaan dhinaca Soomaaliya, marka taasi dhab ma aha. Afhayeenka ciidamada KDF waxa uu sheegay in meelaha qaarkood ay iyagu biyo geeyaan una geeyaan reer guuraaga ay abaartu saamaysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in meelaha qaarkood ay ciidamada Kenya gelbiyaan gargaarka degdega ah ee u socda Soomaalida, iyagoo NGO-yada iyo hay-adaha kale ee gargaarka ku kaalmeeya helikobtero iyo tasiilaad kale. Waxaan u gelbinay, ayuu yidhi, hadda ka hor magaalada Dhobley, waana ka soo celinay. Dhinaca ciidamada Itoobiya waxay warbixinta hay-adaha gargaarku sheegtay inaysan iyagu adeegsanin diyaarado dagaal sida ciidamada Kenya, balse ay adeegsadaan maleeshiyada loo yaqaano Liyu Bolis. Waxay sheegtay in sannadihii 2005-ta iyo 2016-ka ciidamada Liyu Bolis la abaabulay laguna fuliyey laba howlood oo kale ah inay caawiyaan ciidamada rigliga ee Itoobiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, gaar ahaan inay dhulka fog uga daba tagaan Al-Shabaab. Hawsha kale ee lagu fuliyey waxay ahayd, ayay tiri warbixintu, in dadka xoololeyda ee Soomaalida ah ee xoolahooda daajinaya dhulka xuduudda ah inay dib ugu soo riixaan dhinaca Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegtay in ciidamada Liyu Booliisku ay deegaanadaasi ka geysteen xadgudubyo waaweyn oo ka dhana rayidka, sida xadgudubyada galmada ee lagula kaca dumarka. Gaar ahaan waxay adeegsadeen, ayay tiri warbixintu, xeel aan horey loo arkin oo ah in qofka dumarka ah laga jebiyo xubin kadibna la kufsado. Waxay kaloo sheegtay warbixintu in rasaas aan loo meel dayin lagu ganay dadka rayidka ah ee isku dayaya inay baxsadaan, halka qaar kalena la qafaashay, iyadoo dad rayid ah oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaabna lala galay dhinaca Itoobiya. Warbixintu waxay kaloo ku eedeysay ciidamada Liyu Booliiska in dadka looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab la khaarajiyo si sharciga ka baxsan, kuwo kalena la jir dilo. Waxay kaloo sheegtay in xeeladaha la adeegsaday uu ka mid ahaa mid aan loo kala soocin Al-Shabaab iyo dadka xoololeyda ah. Idaacadda VOA waxay la xiriirtay qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadaasi. Xasan Maxamed Mukhtaar waxa uu ka mid yahay dadka ka soo jeeda deegaanka u dhexeeya Caato iyo Ceel Barde, oo ah dhulka ay sida weyn ilaa haatan uga howlgalaan ciidamada Liyu Booliiska. Waxa uu sheegay in gabadh ay walaala yihiin ay ka mid ahayd dadka la xiray ee loo kaxeeyey dhinaca Itoobiya, iyadoo looga shakiyey inay xiriir la leedahay Al-Shabaab.
Gabar yaroo cari la jirta oo 16 jir ah oo markaa u dhow nin loo aroosiyey oo uur leh oo 7 bilood ah ayaa ninkeedii markaas ka hor waxaa la yidhi niman Shabaaba intay u yimaadeen ayay waxay siiyeen lacag $100, waxay dhaheen Elberdnagey. Intaan iyadoo soo doonan ka hor ayaa waxaa waye ninka shaqadaas nimankaas uu meesha geeyey. Waxay ahaayeen ma ogeyn, laakiin meesha ma naqaanin, wadadana tusoo Elberdna sii geeyay dhaheen.
Waa gartay.
Marka nimankii ileen Shabaab ay ahaayeen, horey waxay ula xiriireen nin Elberde jooga oo xaaladooda u sheegteen. Ninkiina ciidamadii meesha joogay u sheegay, adiga mishinaa loo dhigay. Elbert intaysan gaarin nimankii sweeraa laga qabtay, nimankii kale meesha lagu laayay, isigaa kasoo baxsaday. Markii arrintaas dhacday kabacdiya gabadhaan uu soo doontay, gabadhiyaa la siiyey, abaaray joogtay, waa loo aroosiyey, uuray qaaday 7 bilood iyadoo ah. Ninkii ay qabteen horta, ninkii waa la waday oo Jigjigaa la geeyey. Gabadhiina waa lasoo wareystay, ninkaasaa qabayaa la yidhi. Ninka ma adiga ninkii marka iyagii waa soo baxeen, gabadhii arlajisaa la qabtay, waa la waday, Caata abaar joogtay, waa la waday, baariyaa la geeyey. Gabadhi gaba iyadoo ereday ahayd, xanuunkii iyo fooshiyaa qabatay, qof ay wax u sheegatay weysay, musqushay gashay, musqushay ku dhashay cunugii, musqushii dhexdeeday ku dhashay, waa dhiig baxday, cunugay ku kor dhacday, cunug iyadoo ku jiiftaa cunugii nafta ka baxday, iyadoo tabcana musqushii loogu tagay, meesha laga soo qaaday. Marka waa wadeen hadda iyo haddana baariyaa la geeyey aa la yidhi. Marka dad badan oo iyada lamid ah yaa meesha lagu haystaa oo odayaal leh oo leh dhalinyaro leh. Marka in dhibaatadaasa ka jirta, ugu yaraan 200 oo qofaa lagu haystaa.
Waayo, waxaad ii sheegtaa gabadhan arrinteedu goortay dhacday, taariikhdii bishii ma xasuutaa?
Sanad iyo 3 bilood ka horay ahayd.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa gabadha magaceed.
Waxaa la dhahaa Ruqiyo.
Hadda may maqan tahay mise way soo laabatay?
Weli way maqan tahay oo waxay ku jirtaa xabsiyadaas dad ku jira ay ku jirtaa oo weliba ku dandaraysan.
Ma soo aragteen, ma u tagteen?
Maya, qof u taga oo ku dhiirido waa la waayay. Qofkii u taga waxaa laleeyahay ma dadkii aan waxaas kusoo qabanay hadda raadinaysaa.
Marka yaa idiin soo sheegay xaaladeeda, seed ku ogaatay inay nooshahay, inay bad qabto?
Waxaa noo soo sheegay dad meesha laga soo daayay. Marka dadka dhibaatadaas waddankaas ka jirta wax ka hadlo waxaa waaye caalamka adduunka gaarsiiy, warkoodana waa la waayay.
Idaacadda VOA waxay kaloo isku dayday inay la xiriirto mas-uuliyiinta gobolka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya si ay uga jawaabaan eedaha ku jira warbixintan. Ilaa haatanna nooma suuro gelin inaan jawaab ka helno. Marka ugu horreysa ee suurto gashana waan idiin soo gudbinaynaa.